Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Kalamaanow, waxaa la yidhi anigoon degdeg baasiya la darjiirin fudayd damanaanna samaynin, duruuftaannu marayno haddaan dood ka idhaahdo su'aal diiran ka geysto, anigoo la i doortoo xilkii deegta ku qaado, inta duub la i saaray toos la ii darajeeyey, inaan daacad samayna ugu dhaartay dadkayga. Haddii aan doc kaleeto u sameeyo dadaal ama doorasho diido, rag hadduu ku dagaalo hubka laysugu doontoo dhiigga laysaga daadsho, maanigaa dembigaa leh dadkaygaan u daneeyey.
Durdura geel baa ku jabay, dagaalkuna waa xun yahaye, dadkuna waa lamaa huraan, dalkuna waa lamaa huraan.
Aryaadhaha, taas waa iska muuqataahe, anna intaas waxaan ku dari lahaa: how, dadku inay dagaalamaan ninkii diirqaaya waa dabaal. Dadku inay dagaalamaan ninkii diirqaaya waa dabaal. Haye.
War akhyaare, aan wax idin weyddiiye, weligiin huudhay dhar ma ka baarateen?
Duluf tiri badan iyoonay daalma may kale kala kulume.
Dabci lagu yaqaanaa jira qofkii hudhay dhar ka baaranaya. Waa inuu midba mar soo qaadoo dallacaa haddana dejiyaa.
Aryaadhaha, anigu nin daruufu dirqayso doodiis geli maayo. Huudhay dhar ka baaro samboorkan ku nacay iyo hindisyada.
War idinkama maqal miyaa? Huudhay ninaa haysan bay dhaxan haysaa.
War carwi istaag, ninaan dhar ka soo baaran miyaa jira?
War heedhaha, waa nala waalateene. Madaxweynaha waa tii ra'iisul wasaare laga sugaayey. Marka waxaan u maleeyey kii uu ka dhigi lahaa inuu ku wareeray oo uu lamid noqda nin huudhay dhar ka baara la yidhi.
Aryaadhaha, huudhay shaati ka baaro markaad damacdo waxaa lagu yaqaan: kan soo qabo waa kaa weyn yahay, kan soo qabo waa kaa yar yahay, kan soo qabo waa jeexan yahay, kan soo qabo dhididaa ku yaal, kan soo qabo rinjiyaan dhaqmaynaa ku yaal, kan soo qabo galuuse male, kan soo qabo xabad ma galo. Mugga madaxweynuhu ma qofaan iin lahaynuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhex baaro lahay arki maaye.
Markaata Soomaaliya hudhee nagatay.
Wareedhaaye, waxaan maqli jiray fartu diidda ee mafulaa dhaqay.
Eyra fagandaho yaa fardaha wadana waa la yidhi.
Marka hadda madaxweynuhu hadduu la tashi sameeye kana fakaray, mid maa isaga tawfiiqo.
War nabad iyo nolol markay wax dhacaan ayay wax kaloo wixii hore lagu ilaawo samayn jireen.
War naga tag, nabadii nolol mar horaa la kala qaatay, mid ku ekow.
Markaa galabtii dhoweydee xabsiga dhaca tii lala yaabay ka dhacday, waxaan islahaa madaxweynuhu ra'iisul wasaaru ku dhawaaqi doonaa si loo ilaawo wixii xabsiga ka dhacay.
Warnimada miro far ku jiro kuwa geesaar looma daadiye. Madaxweynuhu muxuu khayrahiis iskaga haysa waa haddoosan mid kale u diyaarsaneen?
War markuu madaxweynuhu dhahay waa aqbalay ridista Khayre, ra'iisul wasaare kalena haddaan soo magacaabaya, qof uma diyaarsanin miya?
Baladbah aan maqli jira.
Warnimiyoon may dheega jiray shimbirinti geedagoo fuulo geedagoo kala daydaasa madawiinaga si walkanagadeeg magordaw ana.
Madeeyow, ununku waxaan dhahnaa bakayle intuu bur ku jiro bur kale daydaydaa.
War madaxweynuhu qofkuu ra'iisul wasaaraha u magacaabi lahaa laba astaamooduu ka rabay, waana u diyaarsanaa. Midi waa inuusan mustaqbalka madaxweyne isu sharaxayn qofkaasi, midna waa inuu aaminsan yahay doorasho qof iyo coda in la qabto. Marka waxaan u malaynayaa suldaamadii beesha lixaad inay ku diideen oo halkaa arrintu ka hoostay.
Googgaa cigalee ma maqasheen? Gurigaygu waa wada ul, mid la qaatana ma leh.
War ma waxaad ula jeeddaa rag badanaa madaxweynaha siifigooda u soo gudbiya, mid la qaatana ma leh?
Warnimiya may dheega jiray galantii hortiya koobsadaas reedya magargaaradaasa inti beelili hadduu ningmeeriyaasa walma toosa doonaa ka aali.
War taageerayaasha madaxweynaha miyaa warkaas kuu sheegay?
Kollayba madaxdeenna waa qurbajooge, beesha lixaad maxay ku diidayaan? Ilaan iyagay ka yimaadeene.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mugow qofkou ra'iisul wasaare ka dhigi lahay ku wareeray. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayraa heesay, wuxuuna yidhi: "Allaa magane waan rabay inay kugu adkaatood cidna eersa weyde."
War Khayre gabayaan ku naqiine meheesuu keenay?
Weliba asagoo heestiisii horuu sii wata wuxuu ku diray: "Waa adduunyoy ubixi baxaayadow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday."
War shirkii Dhuusamareeb madaxweyne Qorqor waa kii yidhaahday isugu yimaado. Turkiga markii uu ka soo laabtana wuxuu yidhi gogashu waa diyaar. Hadda maalataga maxaa looga meermeeraysanayaa?
Warniyaw shirkasay ra'iisul wasaare la'aan ansoode timirtii horba dabalan waaysinya.
War dad waala miyaa tihiin? Ra'iisul wasaare shirkaas ka qayb galaya oo xilkiisa nabad ugu soo laabanaya miyaa jira?
War ra'iisul wasaarihii la magacaabo markuu Dhuusamareeb aadi tago wuxuu ku ducaysanayaa baan is leeyahay runta baarlamaanka iyo raacda reebta madey rabbiyow naga mooti.
War waxaa la yidhi inkastoon habsaannoo in badan hawshii socon weyday oo ay gadaal u hekiyeen qaar hagranayaay, himilooyinkeennii ma dhiman lagu han weynaaye, mar unbaa hoggaan iyo la heli geesi hawlkareh.
War wasiirkii beeraha Hirshabeelle madaxweyne Waare xilkii uu ka xayuubiyaa la yidhi. Sababta lagu maagayna waxay tahay duruufta Jowhar ka jirtuu sheegay. Wuxuuna yidhi garoonka Jowhar iyo magaalada inta u dhexaysa lug laguma mari kara, in diyaaro loo raacay rabaan iyaguna.
Warnimiyow runsheeg eebsheeg ahaa goroonkii iyonay Johor may banagadeen sidii Hamar iyonay Johor diyaarad linku koraay amal.
War duruufaa keento madaxdii dhammaad ee Hirshabeelle Muqdishoay degan yihiin.
Warwar ma haysiine qabuurihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud ku aasnaayeen maanta cagafaa ku jirtaa la yidhi, waana la soo qodayaa la yidhi marxuumiintii hore iyo kuwo cusub oo kadib lagu aasay lafahooda.
War ma Shabaabaa galay?
War bac kastayaa gashay.
Aryaadhaxaad cagafta ula yaabaysin ma waadan maqlina? Ow ninkii dhintay dhul waa heele halka dhaqmaya xaad dhahdeen. Ninkii dhintay dhul waa heele halka dhaqmaya xaad dhahdeen.
War Cabdullow ma wareertay? Waa kuwii dhintay waxa dhulka lagu haystaaye.
Waryaaya waxaa la yidhi wayrax niman ku jira oo kuraas waardiyaysanaya iyo shacabku wuxuu doonayaa aad u kala weyn.
Aryaxaad isu wareerihii hore waxaa loo yidhi waraf iyo shimbiro warisuma hayaane.
Waaryaadhaheen, waxaan maqli jiray waya aragnima la'aanayba.
War anina may badheega jiray wegerey waa layaab weger weger.
Aniguba waxaan maqli jiray wagaarey ka waasacan wax la yaable weeye sida weriya soona wiilkaan soo hadlaayow ma wadaagna sheeke colka waraaf ma lagu dayay.
War anna waxaan maqli jiray inay kula wadaan iyo inay kaala weecdaan waa beri erguu diro bal waxay yidhaahdaan.
War agagaarka dekedda dadkii ku ganacsanayay waa laga kiciyey, maantana waa bannaan baxeen.
Macanshuurtiiya diideen.
Diiridda birka gobotiya ka aale.
War ma laga shakiyey?
Ma jid la dhisaayaa ku yimid?
War ummadda dulmi kama dhammaadee armar la dulminayaa.
War anugu waxaan maqlay taliyaha sheegin oo deggan dhabarka dambe oo saldhigga Xamar Jajab ayaa ka shakiyey dadka aaggaas ku ganacsada, wuxuuna leeyahaa layidhi gaarigii laamiga istaaga war amuu qarax sidaa, war naga cayriya.
Aryaadhaha taliyuhu ha sheegino uba lahaayo muxuu u sheegtay kuwan?
Shaki baa galay dee.
Maanyo gali iyonay minshiid galiba maalinta hooba gale malakamood makumoogada masaakiinta ka leehoydheh.
War dadka banaanbaxaya waxay dhaheen Xijaar axaax naga sii ee madaxdaa naga qabato.
War arrinta dadku ay ka cabanayaan guddi uu Xijaar madax u yahay ayaa loo xil saari doonaa.
Eelka kii dhiga u dacwootoy aan xoolaha ku shuba jirnay.
War anna waxaan maqli jiray yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa dawlad kale ma joogtee.
War anina may baa dheega jiray waa geeloodi geesa loo yeelay garan ma hayaan.
War anna waxaan maqli jiray geeru geel fulay gaari mahaye haka daba fulo.
Aryaadhaha arrintii xabsiga ka dhacda waa tii guddi loo saaraye xaajadu intay mareehaa la yidhi.
War Cabdullow 1980 iyo xoogaagii xasuuqii Jasiire ka dhacayba guddi uu madax u ahaa Jenaraal Abuukar Cali Weheliye Suulaley ayaa loo xil saaraa layidhi inay soo baaraan, welina jawaab lagama hayaa layidhi.
Warna miyaw baaritaankan ka hor dhiideen socda weliba.
Yaahu yaamadeeyow ma Jasiira wixii ka dhacay waagaasaa waaga lagu daba jira haad igu qancihaysaa.
War Allah u naxariistay Abwaangaariye wuxuu yidhi nin daweel la leeyahay dembiguu badh leeyahay daaraanta qoonta le inuu daara ma oggola.
War dhallinyaradii lagu laayay Jasiira waxay ka mid tahay arrimaha Somaliland markay midnimada maqashaba ay ka sii didayso.
War aniguna Gololey baan ka baqayaa inay gooni isku taagto oo midnimada lagu kari waayo.
Yaa haddaan lalahaaye gadaa ciidan cusub la geeyaha xaa laga wadaa?
Oo aaway ma heshiiskii Axmed Madoobe looga baxay haddana?
War ciidanka la geey Gorgoraa la yidhahdaa cirkay ka soo dhacaan.
War aawa haran cagti miyaa wax tari waaye?
Midig iyonay bidin iskaalmuwahan iskaalmoysadaayan.
War guddoomiyaha gobolka Gedo ninka la yidhaha Macallimow wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland rasmiga ah aniga waaye.
War ma haysiina Galmudug shabaab iyo waxaa ku dagaalamay shacabkii, kadibna ciidankii dawladda u gorbeeyey shacabkii, kadibna madaxdii Galmudug waxay dhaheen kamama harayna xataa diyaaradahan Aan ku duqayna.
Allaahu akbar! Aryaadhaha yaa Galmudug dayuuradda siiya? Ma leeska warrama.
War diyaaradihii loogu talagalay inay buufiyaan ayaxa ayaa la saaray Dhashiike, Zuu iyo Alcabaas.
War hooy hooy hooy, tanina waa yaabe, ma taasay keeneen?
War maxaad saas u leedood ula yaabaysaa?
Maxaa loola yaabi waayey? Waa sheeko yaab leh.
Aaway higsigii 2021?
Khayra weydii.
War yaa doorashada yaan shaki la gelin, waa sharci.
Maxaa shaki ka ogta? Maadaasa sharci ka dhigi kara.
Qoraga iga soo bixi joodariga hoostiisa.
Warkada, warkada, naga taga, nabad Allah idiin naadiye.